Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa qaabka cudurrada loo daweeyo iyo dawadu marka horeba waxay tahay. Waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Maxamed Nuur Jaamac oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada guud ee xoolaha ku dhaca iyo kuwa gaarka aba. Doctor, marka hore bal waxaa ka warantaa dawo waxay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dawadu waxay tahay had iyo jeer hale marka uu jiro cudur in lagu daweeyo neefkaasi oo ay siiso difaacii jirka ee neefkaasi lahaa inay sare u soo dallacdo, taasina ay keento in neefkii tabcaansanaa ee uu infectionka ama jeermiska cudurka keenaa u daciifinayey, keenayana inuu dilo, inay hoos u dhigto oo ay keento inuu neefkaasi noqdo neef tamariya oo laga helo caano iyo cad.
Marka waa kuwii cudurrada hadda wakhtigan xaadirkaynu joogno lagu daweyn karaa?
Hadda waxaa socdaa kambeyn culus bay wadaa wasaaradda xanaanada xooluhu ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa 40 tiim bay u kala dirtay dhammaan goboladoo dhan, waayo hadda waxaa laga soo baxayaa wakhti abaara. Wakhtigaa abaarta maadaama laga soo baxayo oo loo sii dhowaanayo wakhtigii roobabka, waxaa jiraya wakhti kala guura. Wakhtigaa kala guurkana had iyo jeer ale waxaa dilaaca xanuuno fara badan oo sababa inay xoolo badani dhintaan. Teeda labaad ee kale, xoolaheenu maadaamay abaar adag soo galeen, abaarta adag neefka difaacii jirkiisu hoos buu u dhacayaa. Taasina waxay keenaysaa inuu neefkii runtii marka roobabku ay bilaabmaan ay keeni weydo inuu neefkaasi ama uu tamariyo oo intii yareeda xoolahayda inooga soo hadhay abaartu ay noolaato. Markaa kabacdi bay wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo kaashanaysa dhakhaatiirteeda faraha badan ee uga soo baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba waxay go'aansatay runtii inay la samayso kambeyn ballaaran oo dalkao dhana sidii bal xoolaha dadka u soo hadhay deegaanka loo samayn lahaa, loo samata bixin lahaa oo loo daweyn lahaa. Marka 40-kaatiina waxay wataan dawooyin kala duwan oo lagu kala daweynayo xanuunada had iyo jeeraale wixii dusha kaga dhaca uu keeno dulinka dusha ku nool iyo wixii uu keento cudurrada kale ee sida bakteriyadu ay keento. Taasina waxay runtii keenaysaa inay xoolo badan oo aynu lahayn ay sarfayf garoobaan oo xilligan abaarta ah runtii maadaama roobabku ay soo socdaan xoolo badan ay tamariyaan oo ay la jaan qaadaan dooga cusub iyo insha Allah biyaha ay helayaan. Had iyo jeer alle markay dooga uu soo baxayana wuxuu sababayaa runtii inay ka dhashaan xanuuno badan, waayo waqtigan abaarta ah waxaa iska jira sidoodaba deegaanada xanuuno badan oo ka dilaacaya. Markaa saa laajigeed baa loo sameeyey in daaweyn kambeyn guud oo dalka oo dhan ah oo degmoon walba la tegayo oo tuulo walba la tegayo oo guri walba loogu tegayo, dadka xoolaha intay haystaan loo daweynayo wax alla wixii ay ka cabanayaan ee xanuunay jira. Wixii markaa loo maara waayana wasaaradda xanaanada xoolaha xarunteeda dhexe oo heegan sare ugu jirta runtii loo soo riboort garaynayo oo loo soo warinayo si xaalad deg dega looga qabto wixii markaasi loogu taag waayo meelaha deegaanada fogfog.
Doctor, xalay baad ka soo gashay, maxaan ku dhahdaye, kormeerkii ama in hawlihii aad ka soo waday xagga tallaalada.
Ha.
Bal imise gobol ayaad marteen?
Hadda iminka waxaanu soo marnay, aniga iyo tiimkayga waxaan tiim soo kormeerayey siday u socoto hawsha daaweynta ay wadaan dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda xanaanada xooluhu. Waxaanu soo marnay hadda ilaa gobolka saddex gobol baan iminka soo marnay: gobolka Boorama iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, oo ay runtii hoos yimaadaan gobollo kale oo yaryar oo gobollo kale oo ka soo yaryar oon aada sii waaweyneyn iyo degmooyinka hoos yimaada, oo aan dhammaantood marka laga soo bilaabo ilaa Seylac ilaa Sheekh aanu isku soo marnay. Teeda labaad waxaanu eegeynay sida uu roobka u curtay iyo deegaanada iyo xoolaha. Runtii saddexdan gobolna waa saddex goboloo marka loo eego dalka intiisa kale ay abaartu kaga yar ka yarayd marka loo eego gobolada bariga. Runtii gobolka Awdal oo kale waxaa ka daayay roobo badan, roobab xogaaya, hadda doog baa soo yarbaxaya, xoolo badani way joogaan. Marka xoolihii xaggaa tegay hadda waxaad dareemaysaa inay durba tamarin keenayaan, dhakhaatiirtuna runtii ay daweeyeen xoolo aad iyo aad iyo aad u tara badan oo xitaa ka soo tallaabay xadka Itoobiya oo qaarkood soo doonteen sidii loogu daweyn lahaa oo ay deegaanadeena joogaan, waayo maadaamaynu leenahay xad dheer oo isku furan dalka Itoobiya. Taasina runtii hadda waxay kutusaysaa in xoolo badan oo kolkii hore aad u xanuunsanaya hadda ay dhakhaatiirtu dawooyin badan u fidiyeen. Midda labaad kale waxay siinayeen dawooyin kale oo runtii vitamins oo loo raacinaya neefka bal difaaciisa jirkiisu in sare loogu qaado, maadaama ahaa neef abaar ka soo baxay oo aad iyo aad u daciifay.
Oo daciifay dee.
Marka ilaa Sheekh ilaa marka loo eego Zaylac hadda xaaladood aad bay u soo wanaagsan tahay, oo gobolka Saaxil oo kale roob wanaagsan baa ka daayay oonu shalay joognay ilaa Sheekh ilaa Dacar Buruq aan isku soo wada marnay. Runtii xoolaha waad dareemaysaa inay marka hadda soo yaraysanayaan oo hadda roobkaa yara da'ay, meel meeshii ugu roobkii hore ka yar da'ay ay ka soo baxeen naqii madoogii ugu horreeyey iyo dhirtuna ay runtii noqotay dhir cagaaran.
Marka ma jirto miyaa cuduradii fayraska laga daweyn jiray?
Hadda iminka tani waa daweyn keliya. Daweyntaasina waxay ku taxalluqtaa had iyo jeer waxay yidhahdaan cayayaankan caloosha kaga dhasha neefafka ama waxyaalahan dusha ka cunay shilintu ka mid tahay ama Waxyaalahaas oo dhan horta waa laga daweynaya oo dawooyin badan bay u sitaan. Waxyaalaha kale ka daweynaya waxaa kamid a xanuunada kale ee had iyo jeer ay bacteriyadu keento, iyo iyadoo la siinayo had iyo jeer haddana loo raacinayo neefka daciifka ah vitamin si immunitygiisa ama difaaca jirkiisa uu sare ugu kaco.
Doctor, cudurrada maxaa ka mid ah?
Cudurrada inta badan ay dadku ka cabanayaan waxaa kamid ah cudurrada ay shilintu keento ee neefka dusha kaga dhacaya, ay dusha ka cunayo, iyo neefka had iyo jeer ku keenaya cudurrada kale nafaqa darradu ay kamid tahay oo neefka iyaguna ku dhacaya. Cuduradan kale ay keenaan parasite oo iyaguna aad u fara badan oo kuwan la yidhahda endoparasiteska ama kuwan gudaha neefka kaga dhaca had iyo jeer markuu neefku macluul uu noqdo, kuwaasina ay keenaysa runtii inuu neefku difaaci jirkiisu aad u daciifo, wax soo saarkii neefkuna aad u daciifo, hilibkiisu aad u daciifo, neefkaas uu noqdo neef u adkeysan kari waaya. Had iyo jeer ale waxaa jira system ay ku shaqeeyaan cudurradu, waxaa jira organism ama waxyaabahan cayayaankan ama jeermiskan keenaya xanuunka qaar baa kolka horeba neefka ku nool oo iska ah kula walaala ah. Kuwa kula walaali marka ay ku helaan fursad ay kaaga faa'iidaystaan ama uu jirkaagu daciifo, waxaa la yidhaha bililiqada ka qayb galaan. Macnihi waxaad noqonaysaa qof la bililiqaystay oo neefkii markiiba waxa laga yaaba in cudurkaasi ku dhaco. Marka imika xanuuno fara badan oo inaan kow iyo laba iyo odhan karin baa aad u jira runtii. Kuwaasna wasaaradda ama tiimamka dhakhaatiirta ee gobolada jooga aad bay xoolo badan iyo kiisas badan oo ayna tuseen oo ay la tacaaleen baad arkaysaa inay xoolahaasi hadda noqonayaan xoolo macnihii la jaan qaadi karaa xilligan uu inoo soo baxa inoo da-ayo roob.
Markaa doctor, ma laga yaaba wasaaradda xanaanada xooluhu ay koforgarayso ama ay daboosho baahida taalo gobolada Somaliland iyo degmooyinka ay hoos yimaado o dhan?
Runtii haayo, imika nasiib wanaag dalka waxaa jooga dhakhaatiir fara badan oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba kasoo baxay oo nambarkooda aada u badan yihiin. Runtii wasaaradda xanaanada xoolaha oo dee kaalmo ka helaysa iyo taakulayn hay-adaha ka shaqeeya iyaguna xoolaha oo iska labadaas qolo oo iska caawina iska kaashanaya, waxay keenayaan runtii inay aad u wada kofargareeyaan dhammaan dalka oo dhan. Hadda tiimanku waxay wadarayaan tuulo kasta, meel kasta oo xoolo ku noolyihin waa loogu tegaya, waana lagu soo daweynaya xoolahaas.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Dhakhtar, aad baan kugu mahad celinayaa, Dhakhtar Maxamed. Bal markan aan dhegeystayaasheena qiimaha leh bal su-aalaha ha kusoo weydiiyaan. Khadka ugu horeeya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam tulahi barakaatu. Soo dhawow walaalo.
Walaal, magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cabdilaahi oo kasoo hadlaya tuulada Dacarta.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalo.
Walaal, waan idin salaamayaa Faiisa Cali Xuseen iyo dhakhtarka. Walaal, aad baan idin salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka in waxay sheegeen inay tiimamo ay u baxeen degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Marka degmooyinka Faraweyniya ku beegan, bal maxaa uga qorshaysan inay ma soo baxayaan mise ma soo baxayaan walaal?
Aad baad mahadsan tahay, doctore.
Aad iyo aad baad umahadsantay su-aasha wanaagsan eed weydiisay. Runtii shalay maahe, doraad waxaan joogay, waxaan iskaga tallaabay magaala degmada la yidhaahdo Daarasalaam, oon ilaa haddana markii dambe aan tegay magaalada la yidhaahdo iyadoo kale Allay Baday, oo aan sii maray dhammaan tuulooyinka hoos yimaada inta badan Gebile, anoo Gebile sii maray. Runtii tiimanbaa halkaa waxaa jooga saddex tiin oo uu tiin ka shaqeynayo Kalabaydh iyo eriyada ku wareegsan, tiin wuxuu joogaa Gabiley, tiimna wuxuu joogaa Allay Baday. Marka runtii aan weydiiyey dhammaantood waxay sheegeen inay Faraweyne ka mid tahay meelaha ay imka u qorshaysan inay soo maraan, maadaama 2 wiig oo kale ay u hadheen daweynta ay sameynayaan xoolaha. Runtiina Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada dhammaantood tiinka Allay Baday oo ayna ka fogeyn, iyo haddii looga baahdo inay caawiyaan tiimanka kale ku dhowiba, runtii iyaguna waxay ugu jiraan qorshaha inay soo maraan haddii la idhahdo tiimankan ku dhow. Meelo iminka Faraweyne u dhow oo kale doraad way ka shaqeynayeen, iminkana insha Allah way imanayaan inay ini daweeyaan wixii xoolaha ee halkaa jooga.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Faysal Cali Xuseen, waa ku salaamay walaal.
Walaal, waan kaa qaaday.
Waa Maxamed Gure Farjada jooga Ceeldheere Fogdheer.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa xanuunada ku dhasha maskaxda ariga ama geesa toosha loo yaqaano, doctorka weydiinaya.
Sax, su-aasha haddaad ku celceliso.
Waxa geesa toosha maskaxda ku dhasha cayayaanka.
Cayaanka maskaxda ku dhasha.
Aa, sax. Runtii way jiraan hayo cayayaan badan oo ama keenaa maskaxda xoolaha ku dhasha oo aynu nidhaahno qaarkood u naqaano sandul, oo inta badan riyahaba lagu arkaa. Xanuunadaasi had iyo jeeraale intooda badan, had iyo jeeraale marka uu maskaxda xanuunka ku dhaco, inta badan dawooyinka loo isticmaala way jiraan, dawooyin fara badan oo loo isticmaala hadda, laakiin waqti xaadirkan lagu jiro inta badan muhiimad gooni iyaga lama siinayo, maadaama nambarka ay sababaan iyo xanuunadaasi siday u gudbaan aanay aad u badnayn iyo xoolaha had iyo jeeraale ay saameeyaan. Laakiin had iyo jeeraale xanuunadaasi waa xanuuno had iyo jeeraale neefka inta badan ku keena inuu neefkaasi aanu ka survive garoobin, laakiin ay yar tahay sida ay ugu gudbaan xoolaha kale. Marka had iyo jeeraale markay xanuunadaasi dhacaanna way dhacdaan mararka qaar inay neefafka qaar ku dhacaan oo aan tiradoodu badnayn, sidaan ku arko inta badan geela iyo aad ku arkaysa riyaha aan inta badan ku arkay inta waa aragnimadayda aan ku arkay intaan ka shaqeynaya iminka xoolaha.
Waa Sangaalaha.
Sangaalaha yidhaahdaan, iyo qaar kaloo had iyo jeeraale iyaguna virus uu keeno, laakiin had iyo jeeraale xanuunadaasi kuma badna marka loo eego xoolaha.
Marka xilligeediina maaha.
Xilligan imika ay taagan yihiinna maaha.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhowo macaan. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waa Samson, Hargeysaan kasoo hadlayaa. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, xooluhu markay maaragtay neefka kale dhogortiisa cunaan, maxaa talow keena neef yaroo imka jaqayabaa adhigii kale dhogortiisii cunay, sida riyihii, neef yaroo riyaa?
Haa. Haa.
Sax. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa su-aal la isweydiiyo. Kaysaska xoolaha iscunaya iyo waxyaalaha noocaas in horey loo arki jirin xoolaha dalkeena, runtii iminka way nagu badan tahay. Markaan dhaqaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha ama kormeerka sameynaynay, waad maqlaysaa dad badan oo ka cabanaya, koranaya neef baa neef cunay. Marka si loo eegayo had iyo jeeraale xanuunada noocan ahee ama la yidhahdo neef neef buu cunaa, inta badan waxyaalaha la yidhahdo beeraha ama farm productionka ee qolooyinka reer Yurub ama dowladuhu ay had iyo jeeraale laleeyahay farmka ah ee productionkooda weliba uu aada u khuseeyo lo-doo kale, ayaa inta badan lagu arkaa waxyaabahan ay yidhahdaan marka ay neefka ku dhacdo ama Ama nutritionkiisu ay had iyo jeeraale hoos u dhacaan, ama xanuunada qaar waxay keenaanba neefkaasi inuu neef kala cuno, oo had iyo jeeraale cuduro badan waxaa jiray dunida ka dilaacay, oo iminka cudur maskaxda ku dhici jiray oo waxaa lagu quudin jiray looda Ingiriiska ku nool, waxaa la siin jiray waxyaabahan borotiinka ku badan yahay, borotiinkaasoo ka imanaya neef.
Gaajoodaan bay soconayaan.
Taasina waxay keenaysa inuu had iyo jeeraale uu xoolahaas ay noqdaan xoolaha uu maskaxda kaga dhaco xanuun, oo had iyo jeer loodaas mad cow disease bay u yaqaanaan, ariga laftiisa uu ku dhacaa. Marka kiisaskan imika waanu aragnay, waanu maqlay runtii inay neefkan uu keenayo inuu neef kale dhogortiisa cuno, laakiin weli si aad ahoo research ama ikhtiraac ballaadhan sababta uu neefkani neefkan u cunayo ama uu dhogortan u cunayo weli laguma samaynin.
Mar hadday waxan cusub yihiin.
Maadaama waxan wax cusub yihiin, welina kaysas waanu maqlay, laakiin kaysas badan oona weli aragnay ma jirto. Haddana wasaaraddu waxay ku daba jirtaa runtii inay ogaato bal waxa koosgaranaya, laakiin inta badan waxaa loo saadaalinaya maadaamuu dee dalka abaar ka dhacday oonu neefkani haysanin neef uu cuno ama wax cuno aanu haynin, ay taasi u geynayso, waayo deficiency ama waxyaabihii u baahnaa jirkiisa oo dhaniba hoos bay u dhacayaan. Taasina waxay keenaysaa neefkani inuu baahi awgeed uu iskugu qaado meelo badan. Laakiin waxaa ku jirta weli in baaritaan badan lagu wado, la ogaado bal hadda mechanismka keenaya inuu neefkan isku dayo inuu dhogor cuno ama wax aanu cuni jirin uu cuno neefkani. Taasna waxaa lagu wadaa baaritaan.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Walaal Fiise Cali Xuseen, waan ku salaamay walaalo, adigii iyo doctoorkaba. Waanan u mahad celinaya waqtigaa fiican uu dadkiisa la qaadanayo, uu fahansiinayo, uu aqoon kororsiga muhiimkaa sameynayo. Magacaygu waa Daahir Cabdi Bulcaws, Hargeysa joogo walaalo. Doctoorka wuxuu yihi xanuunada shilintu ay keento, muxuu talo ka siin karaa qolo xoolo dhaqatada markay ku arkaan? Talo ayaan ka doonaa doctoorka.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Sax, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa su-aal wanaagsan oo runtii la isweydiiyo, una baahan dadka xoolaha dhaqanaya ee runtii dalkeenu inay aad u fahmaan waxyaalaha la xus ku taxalluqa xanuunada ay keenaan shilinta. Had iyo jeer aanana marka ay shilintu ku badato xeradaada, runtii taasi waxay keenaysaa inay cudurro badanna xoolahaaga ku dhacaan, ay keenaan oo kale inuu wax soo saarkii neefkaasi kuulaa cad iyo caani aad ka helaysayba uu neefkaasi hoos u dhaco, uu noqdo neef tabarin waaya, xitaa tarankiisa uu noqdo neef hoos u dhaca. Waxaa jirta siyaabo badan oo shilinta loo kantaroolo, oo ay ka mid tahay had iyo jeer ale tale loogu soo jeediyo. Marka dhakhaatiirta iminkaan dalka Etoobiya kalean muddo joogay oon arki jiray runtii siyaabaha kala duwan ee ay ula tacaalaan shilinta. Mid bay dhakhaatiirta aadka ugu takhasustay ee shilintu ay soo jeediyaan, waxay yidhahdaan neefka yaan laga ama eriyada yaan laga dhigin eber, macnihii shilinta ayaan la wada dhamaynin. Waxay yidhahdaan enzootic stability baa jira, waxay yidhahdaan. Taasi waxay siinaysaa runtii iskarasho neefka iyo ka dhaxaysa xanuunadan deegaanka ka jira, oo waatan marka lasoo qaadayo neef dibadda laga keeno, neefkaa dibadda laga keeno markiiba lama qabsan karo waxa deegaanka ka jira. Laakiin xooluhu marka ay deegaanka joogaan ee shilinta deegaanka ka jirta ay la qabsadaan, runtii waxay keenaysaa difaaca jirkooda aad buu iskaga difaacaya xanuuno badan oo keento. Laakiin in nambarkeeda hoos loo yareeyo waa muhiim. Mid labaadna way jirtaayo, dadkeenu waxaad moodaa markuu neefka samaynayo shilinta uu ka gooyaa. Dee lagama gooyo shilinta neefka, siyaabo badanoo loo daweeyaa jirta ama siyaabo kaloo looga gooyaa jirta, oo waayo waxaa laga cararaya neefkan micidii baa ku hadhaysa, micidaa ku hadhaysana waxay sababaysaa neefka inay wax badan kugu kicto. Marka siyaabo looga gooyo fara badan baa jirta, u baahan kolka uu nin dhakhtari ku yimaado inuu aad aad u aragtaan, oon iminka dee aynaan kow iyo laba iyo saddex kusoo koobi karin. Laakiin anigu markaan in badan runtii iminka aan baadhaya shilinta, waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu kantaroolo waxaa ka mid ah qofku inuu samaysto laba saddex digaaga. Waxaan kula taliyaa dadka dee beeraha jooga ama dadka xoolaha dhaqataa inuu laba saddex digaaga uu sameeyo. Taasi maxaa la yidhahdaa? Waa biological controlka aad u kantarooli karta tigta. Digaagaasi xeerada ay aroortii kuu cunayaan, way kuu gelayaan. Digaaga waxaa kalood ka helaysaa inaad beed ka hesho, oo beedkaas aad carruurtii ku quudso, maadaama aynu nahay dad caanihii yaraaye kasoo baxaya aynu inta badan iibino. Digaagaasi markaa waxay samaynayaan shilintii badnayd ee xeradaada ku jirtay inay hoos u dhacdo. Midda labaad ee kale jirta, hadda imika tiimankan waxay wadaan dawooyin ah wixii dusha iyo wixii gudahabaa daweynaya oo ivermectin la yidhahdo ayay hadda isticmaalayaan. Dawadaasina runtii aad bay u yareynaysaa tigtii iyo xanuunadeedii. Midda labaad ee kale, inaad hagaajiso shayga la yidhahdo deegaanka.
Aad xoolahan ku hayso, maadaama roob da-ayo, dheriqdii way go-aysaa, xanuuno badan ba xitaa raafdilaacu kamid yahay baa neefka ku dhacaya, shilintii aad bay usoo dilaacaysaa, waayo kolka horeba dee meel bay ku jirtay, deegaanka meel kamid un bay ku nooleed, may dhimanin. Marka taasina waxay u baahan tahay inaad yarayso oo aad had iyo jeer aale isticmaasho dawooyinkan dusha neefka laga mariyo ama loo siiyo, sida dawada nimkaan kuusoo mention gareeye laga siinayo skinka, oo aad u fudud inaad neefkii siiso ood ku yarayso.
Markaa qaabkee loo siinaya, doctore?
Dawada waxaa loo siinayaa waa dawo iska fudud oo had iyo jeer ale wasaaradda xanaanada xooluhu deegaan kasta waxay isku dayday bal inay u tababarto dad la yidhahdo COWS, community health workers. Dadka waxaa la baraa bal at least dawooyinka available fudfudud ee aan aadka u culcusleen iyo xanuunada yar ee fudfudud sida shilintoo kale ay ka mid tahay iyo dawada.